Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah qarax sababay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Luuq iyo Baarsanguuni. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay nus milyan dad ka badan oo ku barakacay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland ayaa daha furtay kulan looga hadlayay canshuuraha laga qaado gaadiidka dadweynaha ee deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gabiley ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaankaas. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Galmudug ayaa si rasmi ah ula wareegtay garoonka diyaaradaha ee Cadaado. Xubnaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay sheegeen in dib loo dhigay shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaas. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa ay hortagtay golaha guurtida ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyay Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo ka mid ah dhaqanka Somaliland. Waxaa xilka laga qaaday taliyihii saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la magacaabay taliya cusub. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay macadka Xaajiyad Asli ee deegaanka Goljanno ayaa lagu qabtay deegaankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.